Dowladda Somaliland ayaa si weyn uga soo hor jeesatay shir ay dhowaan ku dhawaaqeen inay qabanayaan odayaasha waxgaradka iyo weliba dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Saaxil, waxayna shirkaasi sheegeen inay kaga tashanayaan aayaha gobolkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo waraysi khaasa siinayey telefishinka caalamiga Star waxa uu sheegay:
Waxa weeyaan waxa ka suurtoobaya in laisku dhufto hoggaanka dalka iyo xukuumadda iyo reer gobolka Saaxil, wax suurtoobaya muxuu ahaa ma aha. Ta ku saabsan muxuu ahaa ee hadalladu ka taagan yihiin ku saabsan muxuu ahaa dekedda Berbera iyo casriyiinteeda iyo horumarinteeda iyo hore udhigiddeeda, runtii meel wanaagsan bay maraysaa. Shirkan iyo waxaan qabaa anigu muxuu ahaa maxaa baahiya shirkaa keenay baan anigu muxuu ahaa qabaa. Waxaan qabaaba shirkaasi gebigiisaba in aan muxuu ahaa dadka haddii ay tahay dilka xagga garsoorka ku dhammaanaya, hadday tahay DP World muxuu ahaa wuxuu ku dhammaanaya xagga muxuu ahaa aan sheegay golaha wakiilada iyo wuxuu ku dhammaanayaa iyo DP World iyo dowladda hoose kama dambaysa wixii u kala saxeexda iyo danteeni inoo hagaajiya.
Dadka gobolka Saaxil ku nool qaarkood dowladda way ka tabanayaan dabcan, qaar dekadii bay kaga tabanayaan, qaar dilkii dhacay bay kaga tabanayaan, arrimo badan. Arrimahaasoo ay suruursadayna waxay odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Saaxil dhowaan sheegeen inay shir qabsanayaan, ayahooga kaga tashanayaan, maadaama arrimahaasoo dhan oo cabashaa waxba laga qaban waayey. Haddana goobtii gobolkii Saaxil ciidan baad geyseen oo meeshii jooga oo gobolkii aad geyseen. Bal arrintaas haddii dadkii shirkoogii qabsanayaan oo waxoogii qabsanayaan, maxaa ugu dayn laadihiin ama aad wax uga qaban laadihiin? Bal arrintaa ka waran.
Wax looga baahan yahay baan anugu muxuu ahaa aanan garanayn oo baahida shirkaasi keenaysa horta anuu ma garanayo. Sideedabana qarannimada iyo beelbeelnimada waxa dan weyn inoogu jirtaa ya inaynu qarannimada ku soconno oo aynu si guud u fikirno oo aynu si weyn muxuu ahaa oo ballaaran oo wadaninimo ah oo dalnimo ah oo qarannimo ah aynu muxuu ahaa u fikirno. Dadka la addoonsan maayo, lana cadaadin maayo, waa wadan dadkii waddanka lahaa weeyaan, qaybtooday ka yihiin, waxay ka yihiin muxuu ahaa waxay ka yihiin muxuu ahaa saamigoogay leeyihiin, wax kastay wax ka yihiin, calankay leeyihiin, ciidday leeyihiin, dalkay leeyihiin. Marka waxa weeyaan wax laga sharaa way badan tahay xagga siyaasadda, laakiin xukuumadda iyo qarannimada iyo dowladnimadu baa inoo qaabsan.
Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxaa kale oo uu meesha ka saaray oo uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey soo baxayey oo sheegayey inay jirto isku shaadhayn xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waxaanu afhayeenku arrintaasi kaga jawaabay sida tan.
In 2 weeks time madaxweynuhu ma yidhaahdo labada wiiga soo socda gudahooga ayaan reshuffle samayn doonaa oon wax isku shaandhaynayaa. Madaxweynuhu ma yidhaahdo, waa u asturan tahay, isaguunbaa og. Annagana haddii aanu nahay afhayeenka, markuu shaqadaana soo gaadhsiiyo hawshaa isagu gutee au sameeyo unbayna soo gaadhaa. Inta ka horeysa mar walba, mar hore intaan afhayeenka haya in ka horeysaba reshuffle baa jira, reshuffle baa jira, goor walba waan maqli jiray. Marka waxaan isiri malaha reshuffle baa jirada dad baa ku shaqaysta oo dad kaga cabsiiyo oo mas-uuliyiinta qaranka muxuu ahaa kaga cabsiiya baan isro mooyi wax ugu jira ma garanaye oo waxaasaa ugu jira ma oran karee. Waxaan isleeyahay muxuu ahaa waxaan imika aan ogahay oon idin odhanayo madaxweynuhu maalintaasuu reshuffle soo wadaa oon xataa aniguba ogahay oo meeshan aan ku ogahay muxuu ahaa ma jiro.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.